Dunida kubadda cagta waxaa mararka qaar ka dhex ifa sheekooyin ka waaweyn goolasha iyo koobabka la qaado. Waxaa jira ciyaartoy noloshooda iyo safarkooda guusha uu noqdo cashar iyo dhiirigelin ay ka faa'iidaystaan malaayiin qof. Mid ka mid ah sheekooyinka noocaas ah waa tan Ismaaciil Saibari, xiddiga reer Morocco ee maanta ka mid ah ciyaartoyda ugu hibada badan jiilkiisa. Marka la eego heerka uu maanta joogo, way adag tahay in la rumaysto in Saibari yaraantiisa uu la kulmay caqabado badan oo khatar gelin karay mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu soo maray xaalado caafimaad oo saameeyay dhaqdhaqaaqiisa, taas oo sababtay in dad badan ay ka shakiyaan inuu maalin uun gaari karo heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, qoyskiisa iyo dadka ku dhow dhow kama aysan quusan la tacaaliddiisa, iyagoo ku dhiirigeliyay inuu sii wato dagaalka uu kula jiro duruufaha adag. Markii uu ka gudbay dhibaatooyinkaas caafimaad, waxaa sugaysay caqabad kale oo aan ka sahlanayn tii hore. Isagoo da'diisu tahay 14 jir ayuu la daalaa dhacayay cayil saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqiisa iyo awooddiisa ciyaareed. Xilligaas ciyaartoy badan ayaa laga yaabaa inay quustaan amaba ay ka haraan riyadooda, balse Saibari wuxuu doortay waddo kale. Wuxuu bilaabay tababar adag, jimicsi joogto ah iyo nidaam nololeed cusub oo uu ku doonayay inuu ku beddelo jirkiisa iyo mustaqbalkiisa. Maalmo, bilo iyo sannado badan oo dadaal ah kadib, natiijada ayaa bilaabatay inay muuqato. Saibari ayaana xalay waxa uu bandhig cajiib ah sameeyay kulankii xulka Morocco uu la ciyaaray xulka Netherlands koobka adduunka 2026, isagoo mas'uul ka ahaa in xulkiisu uu soo gudbo wareegga 16-ka koobkan adduunka 2026. Saibari ayaa sanadkan waxa uu koobka adduunka ka dhaliyay saddex gool oo uu dhaliyay xulkiisa Morocco, waana xiddiga ugu muhiimsan markay timaado waaxda weerarka xulka qaranka Morocco ee sanadkan ka qaybgalaya koobka adduunka 2026. Wiilkii shalay la daalaa dhacayay naafanimo iyo cayil ayaa maanta noqday geesi ay ku faanaan malaayiin reer Morocco ah, isla markaana magaciisa lagu xuso meel kasta oo kubadda cagta lagaga hadlo. Taasina waa sababta sheekadiisu uga mid tahay sheekooyinka ugu quruxda badan ee kubadda cagta casriga ah. Haddaba daawade, sidee u aragtaa bandhigga quruxda badan ee uu qaadanayo xiddiga Ismaaciil Saibari oo xalay u soo saaray xulkiisa Morocco wareegga 16-ka koobka adduunka 2026?